Alukhuwatu fillaah. Alukhuwatu fillaah waa nicmatun min nicam illaah, waa nicmo aad u weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu nicmeeyey ummadda muslimka ah inay isku soo dunmaan, inay isjeclaadaan, inay isku xirnaadaan. Waa nicmo weyn oo Ilaahay nicamka uu ugu nicmeeyey ka mid ah. Nicmadaas wax xaqiiji karaa ma jiro oo aan ahayn diinka Islaamka. Qabiil laguma xaqiiji karo, qawaaniinta wadcigaana laguma xaqiiji karo. Kaliya waxaa nicmadaas lagu xaqiijiyaa waa diinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidaas daraaddeed ummaddii nabigeenna suban sala allahu calayh wasalam laga soo dhex diray, gaar ahaan nimankii Madiina degganaa, Ows iyo Khasraj, intaysan nicmadaas Islaamka helin waxaa ka dhex jiray tafaruq, kala tag, isnacayb gaarsiiyey inay isdilaan, dhiiggooda daadiyaan, kala dhintaan. Markii Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala uu siiyey islaamnimada, iimaanka, nicmadaas ay heleen aa quluubtoodii isku soo dumantay. Markaasay isjeclaadeen, markaasay isku dunmeen, markaasay xoog yeesheen, markaasay cisoobeen, dulligiina ka baxeen. Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala nicmadaas uu ugu abaal sheegtay: wadkuruu nicmatallaahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum fa asbaxtum binicmati ikhwaana wa kuntum calaa shafaa xufrati min annaari fa anqadakum minha. Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi: xasuusta nicmadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala korkiinna ugu nicmeeyey mar aad ahaydeen acdaa, kuwa isneceb, oo Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala quluubtiinna isku soo dumay, Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala idinka dhigay walaalo. Markaas ka horna god naara ayaad qarka u saarnaydeen, oo qofkii waqtigaas sidaas nafta uga dhacdo naartuu hore u geli lahaa. Nicmadaas al-ukhuwa fillaah waxay ku lamaan tahay oy laasimtaa iimaanka, sida Ilaaha weyn subxaanahu wa tacaala uu yidhi: innama almu'minuuna ikhwa. Waxaa walaalo ah oo kali ah dadka mu'miniinta ah, ayaga kaliya ayaa walaalo ah. Al-ukhuwatu fillaah waxay ka mid tahay cibaadaadka ugu waaweyn oo Ilaahay lagu caabudo. Qofku qofka kale inuu ku walaashado iimaanka, qofku qofka kale inuu ku jeclaado iimaanka, ayadoon qabiil kulmin, ayadoon midab kulmin, ayadoon luqa kulmin, ayadoon kooxaysi kulmin, ee waxa kulminaya uu iimaanka yahay. Inuu qofku qofka ku jeclaado iimaanka waa min acdami alcibaadaat, cibaadooyinka Ilaahay lagu caabudo kuwa ugu waaweynay ka mid tah. Addoonkuna wuxuu ku gaaraa acdama matluubin, wax addoonku uu dalbo, oo qofka muuminka markuu cibaadaysanayo waxbuu dalbayaa. Way jiraan dad iska caamaha muslimiinta ka mid ah oo markay cibaadaysanayaan iska un dad raaca, oo dadkaas uun cibaadaysanaya iska raac, laakiin arrin uu xaqiijinayo isleeyahay arrintaas aad xaqiijid oo qalbiga uga taagan oo qalbigiisu la gubanaya dadaysan jirinaa jira, oo iska cawaam camal ah, laakiin uun muslimiin guud ahaan iska ah. Laakiin dadka muslimiinta ah ee islaamkooda aqoonta u leh ee fahmaya islaamnimadan sababta loo doorto, waxa ay rabaan inay xaqiijiyaan waxa ugu weyn waxaa lagu xaqiijiyaa waa al-ukhuwatu fillaah wa alxubbu fillaah. Wax addoonka muuminka ah ku fakero oo uu is yidhaahdo aad xaqiijidid oo inuu iimaan xaqiiqaa gaaro.
Ilaaha weyn subxaanahu wa tacaala iimaan uu raalli ka yahay uu gaaro, diin Ilaahay raalli uu ka yahay uu gaaro, maqaasidiisay ka mid tahay. Nabigeenna subanna sala allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay xadiidka saxiixaynka min xadiidi Anas ibni Maalikin: halaathun man kunna wajada xalaawata aliimaan, halaathun man kunna fiihi wajada xalaawata aliimaan. Qofka haddii saddex sifo ay ku sugnaato, iimaanka dhadhankiisa ayuu helaa, waa dhedhamiya, iimaanku waa u soo dhedhamaa, waa ku macaansanaa. Saddexdaas nabigeenna suban wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: an yakuuna allaahu wa rasuuluhu axabba ilayhi mima siwaahumaa. Waa in Ilaahay iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam uu wax walba ka jecel yahay. Arrintaas qofku si fudud carabka waa uga dhihi karaa, Ilaahay iyo rasuulkiisaan wax walba ka jecela, laakiin inay zacmi kaa tahay iyo sheegasho iyo inay xaqiiqo tahay, waxa miisaanka u ah oo kala saari karaa waa markay iska hor yimaadaan rabitaanka naftaadu waxa ay rabto iyo waxa Rabbi iyo rasuul rabaan. Markaasaad ogaa kartaa haddii rabitaankaaga iyo rabitaanka Rabbi iyo rasuul markay iska hor yimaadaan aad si shakila'aana u qaadato sida Rabbi iyo rasuul kaa doonayaan oo wixii naftaadu rabtay aad khilaafto, xaqiiqo waxa ah Rabbi iyo rasuul inaad ka jeceshahay nafsadaada iyo wax walbaba. Markaasna iimaankii xaqiiqada ahaa oo la rabay oo macaanka iimaanka lagu dhadhaminayay sifaaddiisii mid ka mid aad haysataa. Tan labaadna wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilaah. Qofka uu jeclaanaa waa inuu jeclaado asagoon u jeclaanayn ilaa Ilaahay dartiis maahane, qabiil asagoon u jeclaanayn, maal uu siiyey isagoon u jeclaanayn, koox ay iskala tirsan yihiin isagoon u jeclaanayn, waa inuu u jeclaado kaliya. Qofkaanu Rabbi ayuu ku xidhan yahay, diintii alluu ka run sheegayaa. Markaasna jacaylka aad jeceshahay wuxuu la ekaanayaa biqadri qofkaas inta uu la egyahay tadayunkiisa iyo alla kacabsigiisa. Arrinta saddexaadna wuxuu rasuulku ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam oo keeni karta qofku iimaanka inuu dhadhamiyo, wa an yakraha an yacuuda fi lkufri bacda an anqadahu allaahu kamaa yakrahu an yuqdafa fi nnaar. Waa in uu qofku u dhibsado oo u nabcaado kufriga iyo gaalnimada markii Alla ka badbaadiyey ka gadaal, sida uu u dhibsanayo haddii laydhaha dabaa lagugu rida. Qofka waxaa la ogyahay haddii laydhaha dabaa lagugu ridayaa, wax naftiisu ay dhibsa laheedo u dhimanu ma jiro, nacayb iyo dhibsigii ugu dambeeyu dhibsanayaa. Kufriga waa inuu sidaasoo kale u dhibsado. Haddaan kufrigu qofka wax weyn iyo balaayo weyn la ahayn, qofkaas waa qof musiiba ku dhacday. Al-ukhuwatu fillaah, alxubbu fillaah, in qofka iimaanka lagu jeclaado ayadoon wax kaleeto oo uu ku jeclaanayaa qofka aysan jirin, waa waxa lagu gaaro addoonka muuminkaahu cibaadada maqsuudka uu ka leeyahay waxa ugu sarreeya. Addoonka muuminkaa oo cibaadaysanaya cibaadada maqsuudka uu ka leeyahay waxa ugu weyn, Rabbi raalli ha ka ahaado, Rabbi ha ku jeclaado. Waxaa ku xiga Ilaahay jannadiisa ha ku dejiyo, cadaabkiisana ha kaa badbaadiyo. Labadoodana waxaa weyn Rabbi ha ku jeclaado. Welidaa saas daraaddeeda addoonka marka Ilaahay khayr la doono, waxaa meeshaan qalbigiisa la soo dejiyaa wax kastoo daacaa oo uu samaynaa, ayu nuuc, hadday tahay salaad, hadday tahay soon, hadday tahay sadaqo, kow qalbigiisa inay ku soo dhacdo arrintan Ilaahay raalli ha kaaga noqdo. Mar haddii addoonka sifadaas aad aragto, waxaad tahay addoon muwafaq ahoo khayr Ilaahay la doonay. Mar alla markii camal aad samayn rabto, intaadan samayn hadday qalbigaaga ku soo dhacdo Ilaahay raalli ha kaa noqdo, sidaas u samee camalkaas, waxaad tahay qof muwafaq oo khayrka la waafajiyey. Dad badana daacaad badan samaynaya, laakiin qalbigooda aysan marna ku soo dhacayn, wax badanoo daacana waa samaynaya.
Saas daraaddeed waxa addoonka muuminkaahu raadiyo oo uu dalbo waxa ugu sarreeya waa Rabbi raalli ha kaa ahaado. Waxaana lagu gaaraa Ilaahay inuu raalli kaa noqdo, ku jeclaado. Waxa ay tahay waa alxubbu fillaah, Ilaahay dartiis ood qofka u jeclaato, waa uquwada islaamiga. Jannadu inay ku waajibto, naarta Alla kaa fogeeyo, waxaa lagu gaaraa dadka mu'miniintahood Ilaahay dartiis u jeclaato. Imaam Muslim saxiixiisa wuxuu ku wariyey min xadiidi Abi Hurayra, wuxuu yidhi rasuulkeenna suuban sala allahu calayhi wasalam, nin ayaa tegey asagoo soo siyaaranaya nin Ilaahay dartiis uu u jecel yahay. Markaasa Ilaahay waddada malag u geliyey. Malaggiiyaa waddada inta isku soo suureeya nin suuraddiis oo kale ayuu su'aal weydiiyey. Wuxuu yidhi, halkaad u socotaa? Markaasuu yidhi, hebel hebelaan u socdaa oo magaaladaas ku sugan oo hebel la yidhaahdo. Markaasuu yidhi, alaka xaajatun, ma danaad ka leedahayoo ma dan inaad ka soo gudataad rabtaa adduun? Markaasuu yidhi, laa. Markaasuu wuxuu ku yidhi, wax dana kama lihi, wax dana kama lihi. Markaasuu wuxuu ku yidhi, ma qaraabaa idinka dhaxayda? Liqaraabatin baynaka wa baynahu, ma waxaad u soo siyaaraydaad ugu socotaa qaraabo adiga iyo asaga idinka dhaxayda? Markaasuu yidhi, laa. Markaasuu wuxuu ku yidhi, fa binicmatin lahu cindaka, ma waxaa jirta abaal uu hadda ka hor kuu galay, wax hadda ka hor uu kuu qabtay, abaalkaasood uga abaalgudaydo sidaas darteeda u soo siyaaranayso? Markaasuu yidhi, laa. Markaasuu wuxuu ku yidhi, fa bima, oo haddaba waa maxay marka? Ilaa intaasaa banu aadamku isku soo booqdaan, isku soo siyaartaan, waa maxay waxa aad ugu socotaa? Markaasuu wuxuu ku yidhi, uxibbuhu fillaah, Allah dartiisaan u jecela. Markaasuu wuxuu malaggii ku yidhi, fa ina Allaaha arsalanii ilayka yukhbiruka fa innahu yuxibbuka. Allaaha aniga ii soo kaa diray, aniga malagaan ahay, Allaaha ii soo kaa diray. Allaah wuxuu kuu sheegayaa Allah inuu ku jecel yahay. Waxaa kaleeto Allah kuu sheegayaa sababta uu kuu jecel yahay waa lixubbika iyaahu, jacaylka aad ninkaas u jeceshahay Ilaahay dartiis, adoon wax kaloo calaaqo adduun ah u jeclayn. Saas Ilaahay inuu kuu jecel yahay ayuu Rabbi kuu sheegayaa. Waxaa kaloo Rabbi kuu sheegayaa, waqad awjaba laka aljanna, jannana Alla waa kuu waajibi. Waxa addoonka muuminka ah uu dalbo oo raadiyo ugu sarreeyaa waa in Rabbiga weyn subxaanahu wa tacaala uu ku jeclaado, raalli kaa noqdo. Waxaana lagu gaaraa dadka mu'miniintaahod Ilaahay dartiis u jeclaato. Waxa muuminku u shaqeeya waxaa ka mid ah in Ilaahay caradiisa iyo cadaabkiisa ka badbaadiyo, jannana u waajibiyo. Waxaana lagu gaaraa dadka mu'miniintaahood iimaanka ku jeclaato. Imaamu Axmed musnadkiisa wuxuu ka wariyey can Abi Idriis Alkhawlaani oo taabici ah, wuxuu yidhi, waxaan imid magaalada Dimashqa, masjidka ayaan soo galay. Markaasaan waxaan ku dhex arkay nin dhallinyaro ah oo dhoolcad oo dadku ay ku hareeraysan yihiin. Markay mas'alo isku qabtaan waa ay u imaanayaan, markuu u sheegana waa ku qancayaan oo waa ku kala tegayaan, masalada dib la iskugu qaban maa. Markaasaan dadka weydiiyuu yidhi, waxaan idhi, ninkan waa kuma? Waxay yidhaahdeen, waa Mucaad ibnu Jabal, saxaabigii jaliilka ahaa. Wuxuu yidhi, waxaan sameeyey aroortii subaxdii ayaan masjidka ku soo kallahay, waxaan ugu talagalay inta ka soo hormara meesha ku sugo, markuu yimaado inaan la hadlo. Waxaan imiduu yidhi asagoo masjidkii iiga soo hormaray. Waa calaamadda dadka Ilaahay khayrka la doonay. Salaadna isagoo weliba ku jiraan u imiduu yidhi. Waa sugay ilaa uu salaaddii ka baxay. Markuu salaaddii ka baxaan wuxuu yidhi, inta ka soo hor wareegay oo hortiisa ka soo fadhiistaan waxaan ku idhi, Innii uxibuka lilaah, aniga Ilaahay dartiisaan kuu jecela. Markaasuu wuxuu iduu yidhi: Allaahi, ma Ilaahay dartiisa? Markaasaan iduu yidhi: Allaahi. Markaasuu saddex goor markuu igu celshay, saddexdii goorna aan ku leeyahay haa, Ilaahay dartiis aan kuu jecelahay, uu wuxuu iduu yidhi: Abshir, bishaarayso. Marka horta wuxuu yidhi maradii go'aygahayd oon sitay uu dhexdeeda saasta iigu qabtay, uu isoo jiiday yidhi, xaggiisuu ii soo jiiday. Markuu isoo jiiday uu wuxuu yidhi: Bishaarayso, bishaarayso, abshir, bishaarayso, fa innii samictu rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam, anugu rasuulka ayaan maqlay sala allahu calayhi wasalam asagoo leh: yaquulu Allaahu tabaaraka wa tacaala, Allah wuxuu leeyahy, waa xadiisulqudsi: wajabad maxabbatii lilmutaxaabiina fiya, lilmutajaalisiina fiya, lilmutasaawiriina fiya, lilmutabaadiliina fiya. Jacaylkaygu wuxuu u waajibay addoommada aniga dartay isku jeclaada, addoommada Ilaah aniga dartay u wada fadhiista, addoommada aniga dartay isku soo siyaarto, isku soo booqda, addoommada aniga dartay wax isku siiya, kuwaas ayaa jacaylkaygu u waajibay. Jacaylkaas oo Ilaahay waxaa lagu gaaraa addoonka oodan dan kale ka lahayn iimaanku inuu idin walaaleeyo oo aad ku jeclaato, sidaas ayaa lagu gaaraa. Waana midda maalinta qorraxda la soo dhoweeyo ee hal miil la keenee dadku dhididayaan, maalintaas carshiga Allaah addoommada harsada ee toddobada nuuc ka mid ah, waxaa ka mid ah toddobadaas nuuc addoommada Ilaahay dartiis walaalaha oo isku jeclaada. Haddaba waxaan ku soo qatimayaa kelimaddaas, waxaa camal weyn oo wax kastoo wanaagah addoon muumina maskaxdiisa ku soo dhaca waxaa lagu gaaraa waa ukhuwada Ilaahay dartiis walaala loo yahay, layskuna jecel yahay. Laakiin waxaad ogsoon tihiin acmaasha dadku sameeyaan qaarna waa zacmi, qaarna waa xaqiiqo. Sida shahaadadaba qaarna uu u yahay foojari iyo been abuur, qaarna uu u yahay shahaado run ah. Acmaashana sidaasay noqon doontaa maalinta Ilaahay la hortago. Dad badan acmaal ay ku soo dhidideen ayaa foojari noqon doonta, darna waxay u noqon doontaa camal run ah. Saas darteeda waxaa fiican ukhuwada oo adiga alxubu fillaah, ukhuwada iimaaniga ah, ma foojariyay kaa tahay mase waa midii runta aheed? Waana arrinta qofka muuminka ku waajiba inuu xisaabtamo intaan Ilaahay xisaabin. Waana sidii Ilaahayna amray: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waltandur nafsu maa qadamad ligad wattaquu llaha in Allaha khabiirun bima tacmaluun. Ilaahay wuxuu u dhawaaqay mu'miniinta, wuxuuna amray naf walbaaba camalka ay Ilaahay berri qiyaame la hortegayda inay fiirido oo uu qofku xisaabtamo intaan Ilaahay xisaabin. Ukhuwada oo saxiixa ah waxa ay tahay ugu horayn waa inaad qofka walaalkaa ah ood iimaanka walaalaha ku tihiin la jeclaato wax kastood naftaada la jeceshahay. Sidaas hadduusan ahayn ukhuwadaadu midii saxda ahayd maahane, waa tii foojarida ahayd. Sidaasna nabigaa ku tilmaamay sala allahu calayh wasalam, maadaama alxubu fillaah uu yahay iimaan, bal iimaanka meeshii ugu adkay ugu sarrayday uu yahay, wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Qofku muumin ma ahan, iimaankii waajibka ah ma laga helin ilaa uu la jeclaado qofka kaloo walaalkiisa wuxuu naftiisa la jecel yahay. Adiga wax kastood wanaag naftaada la jeceshoo khayr ah waa inaad nafsadiisa la jeclaato. Labo, wax kasta oo adiga xaggaaga shartaada waa inuu ka badbaado, siduu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: almuslimu akhulmuslimi laa yadlimuhu. Qofka muslimkaa qofka kaloo walaalkiisa, qofka kaloo muslimka waa walaalkiis, ma dulmiyo, naftiisa wax ma yeelo, maalkiisa wax ma yeelo, cirdigiisa iyo sharaftiisana ma duro.
Walaa yakhduluhu, mana hoojiyo asagoo u gargaari kara, asna uu gargaar uga baahan yahay, garabkiisa kama baxo. Tan saddexaadna, walaa yaxqiruhu, ma liido oo isma yidhaah walaalkaa waa kaa liitaa. Sababtoo ah markaad istiraa qof walaalkaa muslima waa kaa liitaa, kow, adiga waxaad ku dhacaydaa wixii Ilaahay kaa reebay: falaa tusakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Adigiyaa istaskiyeynaya, waxaad ku dhacaydaa sifadii mu'miniinta lagu yiqiin didkeed oo ah walaalka inaadan liidin. Liididda qof muslima walaalkaa aad liidaana ayadaa dembi kuugu filan. Waxa ay tahay qofka muuminkaa walaalnimada kaala dhaxayda markay xaqiiqataysan foojari ahayn, waa in naftaadoo kale aad ka soo qaaddaa, wax wanaagsan markuu gaaro aad ku faraxdaa, wixii dhiba oo soo gaarana waa inaad ka naxdaa. Waana siduu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim ka mahali ljasadi alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahari waalxumaa. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, mu'miniinta siday isku jecel yihiin, sida ay iskugu dhimriyaan, sida ay iskugu naxariistaan, siday iskugu turayaan, hal jasad ayay ka dhigan yihiin. Mid ka mid ah hadday wax soo gaaraan waxay la mid tahay qofka jirkiisa mid ka mid ah oo dhib soo gaaray, sida uusan u hoyo karin oo uusan u seexo karin marka xibnaha jirkiisa mid ka mida xanuunsan yahay, walaalkiisoo dhibgaaray saasay ula mid tahay. Laakiin markay ukhuwadu foojari tahay, ceebtiisuu ku farxaa, dhibkiisuu ku farxaa, guushiisana waa ka naxa. Waxaan kelimadaydaas ku khatimayaa dictoorka iskale ee qaybta qawaadixda iyo waxa waxyeeli kara ukhuwada islaamiga ah, laakiin hal kelimad. Kelimadaasu waxay tahay, wax walba waxaa jira wax waraabiya oo ay ku kobcdo. Geedaha biyaha kobciyo lagu waraabiyaa, iimaanka cilmiga naafica ahaa waraabiya oo camalka saalixa dhala. Ukhuwada islaamiga waxaa barbaariya oo dadka mu'miniinta quluubtoodu inay isku dumanto, inay isjeclaadaan, kadibna cisoobaan ay awood yeeshaan, waa alkhuluqu alxasan, khuluqa wanaagsan weeye, akhlaaqda wanaagsan. Waxaa baabi'iya oo salka ka jarana waa dabeecad xumada iyo khuluq xumada. Waana hal aayadaa Ilaahay ku kulmiyey labadaas arrimood oo Ilaah uu yidhi: walow kunta fadan khaliida alqalbi lanfaduu min xawlika. Haddaad ahaa laheed, waxaa ka horreeyey fa bimaa raxmatin min Allaahi linta lahum, naxariis xagga Rabbi ka timid ayaad ugu jilicsanaatay dadka mu'miniinta, garabkaad u raaricine, markaasay isku soo dulmeen ayagii dhammaan oo ay isjeclaadeen oo ay ku jeclaadeen oo ay kuu soo dulmeen. Waxa mu'miniinta isku soo duma rifqiga, dhimrinta iyo uturidda iyo akhlaaqda wanaagsan, dulqaadka iyo iskaraamaynta. Laakiin waxaa Ilaahay leeyahay, haddaad dabeecad xumaa laheed oo aad qalbi adkaa laheed, waa kaa kala tegi lahayeen. Waa Nebi Maxamed sala allahu alay slam waxyi ku hadlaya oo diin Rabbi u soo dhiibay sheegaya. Dabeecad xumo iyo qalbi qallalan hadduu keliya ku faafi lahaa lama aqbaleen. Sidaas daraaddeed waxaa xaqiiqada waaqica, wax haddii Ilaahay sheego, waxa sida uu u sheegay si ahayn ma noqoto. Diinka saxiixa ee Rabbi soo dejiyey, dadka gabal akhlaaq qallafsan iyo dabeecad xumo markay isku yidhaahdaan ku faafi, ummaddu way ka cararaan, wayna ka infiraaraan, waana ku kala tagaan. Baynama ay dhici karto dacwooyin iyo manaahij oo bidac ay ku jirto oo aan saafi ahayn oo la saafi garayn, marka dabeecad macaan lagu wado inay intishaarto, intishaar oo aad la yaab u leh, sababtoo ah waxa Ilaahay sheegay wax kama baaqdaan. Ilaaha noo sheegaya dadka waxaa soo dumaya waa qalbiga jilicsan, waa carabka macaan, waa dabeecadda wanaagsan, waxaana kala dila dabeecadda xun iyo qalbiga adag. Marka dabeecad xumo dadka diinta yaan looga cayrin, manhajka saxiixana yaan lagu nacsiin. Qof kastowna xaqiiji waxaad berri carshiga Ilaahay ku harsa laheed waa mu'miniinta jacaylkooda iyo isku dumidooda. Waxaad berri Ilaahay raalli kaaga noqoda janno kugu deji lahaa waa mu'miniinta jacaylkooda iyo isku dumidooda.
Waxaad Rabbi riladiisa ku gaaraydaana waa mu'miniintood isku dunto. Ilaaha weyn asmaadii sifaadiisa waxaan ka baryaynaa ukhuwada naga dhaxayda inuu ka dhigo mid uu raalli ka yahay oon fowjari ahayn. Wallah subxana wa tacala aclam, wsala allah calaa nabiyina.